Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha wanaagga iyo sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexdan qaabka aynu ugu dhilno ama aynu ugu qurxinno ee aynu iskugu sinno jidhkeenna. Saddexdani waxa ay yihiin waa green lemonta, green teaga iyo green appleka. Waa saddexda cagaaran ee lagu qurxiyo jidhka. Waxaa inoo soo raaca ama inoo afrayn doona waa drink water, waa cabitaanka biyaha iyo qaabka biyaha la cabayaa waa kuwa nooceeya. Jidhkaaga marka aad qoraysid ama loo baahan yahay inaad ka daadiso dufanka badan iyo inaad ka saarto culayska badan ee jidh qurux badan oo tayda oo isku dheeli tiran aad hesho, afartan wadiiqo ee aynu tilmaamnay, saddexda cagaaran iyo halka cad ama biyaha cad, ayaad kaga faa'iidaysanaysaa adigoo gurigaaga jooga. Gym u baahan maysid, meel kale inaad tagto u baahan maysid, orod u baahan maysid. Waxyaabo badan ayaad runtii iska iloobaysaa oo laga yaabo inay marmarsiiyo kuu noqon lahaayeen. Dadkeenna marka aynu la talinayno, waxa badan excusekooda, marmarsiinyahooda iyo cudurdaarkooda. Haddaba kuwani cudurdaar ma laha. Gurigaaga iyo bayaadaada iyo biradaad ku nooshahay ayaad ka helaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa saddexda cagaaran iyo halka cad baa la yidhaahdaa ee lagula dagaalamo dufanka, culayska, cayilka, buurnaashaha iyo qofku inuu si saayida u naaxo. Waxaa bulshadeennu inta badan ayna soo weydiiyaan qaabka jeexjeexyada jidhka loo xalliyo, sida jidhka kala soconaya ama baruurta foolxumada keenaysa jidhka looga saaro, sida qofku jidhkiisa u qurxin karo isaga oo gurigiisa jooga. Haddaba kuwan baynu insha Allah maanta aad qalbiga ku haynaysaa. Saddexda cagaaran iyo halka cad baad kaga faa'iideynaysaa inaad ku jarto baruurtaada iyo cayilka saayidka iyo foolxumada abuuree muuqaalkaaga xumaynaya. Ha u badato calooshu iyo inaad meelaha qaar si khariban uga naaxdo, jidhka intii kalena ay dhuubnaato. Aynu soo qaadano pectin. Maadadani waxay nagaga timaataa tufaaxa. Waxay noo samaysaa ama ay noo faa'iideysaa kuwan soo socda. Kow, inay sonkorta inaga gubto, oo waxay sonkorta jidhkeenna ay ku samaysaa inay gubto, oo waxay u saamaxdaa jidhka ama dhiigga qulqulka in la raaciyo oo si fiican loo dhalaaliyo ayay ka qayb qaadataa. Waxay ka qayb qaadataa dufanka ama fatka ama lipidka qeybta abdominalka inagaga jirta sidoo kale inay dhalaaliso oo la gubo oo jidhka systemkiisa uu ka faa'iidaysto oo la raaciyo. Waxa ay ka qayb qaadataa weight losska iyo in miisaanka jidhka gebi ahaanba uu hoos u dhaco oo jidhkeennu markaas culayskii saayidka ahaa ay ka saarto. Waxay noo faa'iideysaa regulation iyo balance of cholesterol level waxa la yidhaahda inay noo samayso, oo cholesterolsha jidhkeenna ku jirta iyo culayska keenaya xanuunka abuuraya inay markaa inoo balance garayso oo ay habayso oo ay ka qaadato, inay markaas qofka daaweynaya cilaaj ay u noqoto si aanu xanuunkaasu jidhkiisa ugu sii faafin. Waa anti against and preventing constipation. Waxa ay si rasmiya uga hortagtaa xanuunka aadka u dhibta badan ee calool istaagga, ama qofka inay calooshu marka ay aada u taagnaato ayay u tahay inay ka hortagto oo ay la dagaalanto oo caloosha ay noo socodsiiso. Maadadani waxay ka qayb qaadataa jidhka inay u samayso iron absorption wax la yidhaahdo, inay abuurto jidhku inuu qabsan karo oo uu soo nuugi karo oo uu kaydsan karo macdanta loo yaqaano iron. Waxa ay kasii qayb qaadataa inay strengthness wax la yidhaahdo ay nagu samayso ama ay noo xoojiso caafimaadka timaha iyo caafimaadka maqaarka. Maadadani faa'iidooyinka aadka u culus bay leedahay. Goobta aynu ka helnaana waa tufaaxa, laakiin mid xasuusnow: tufaaxa xilliga aad isticmaalayso si fiican baad u maydhaysaa oo wanaagsan oo nadiifa ayaad aada u nadiifinaysaa. Waad ka taxadaraysaa inuu dhibaato leeyahay, laakiin diirka ha ka qaadin. Fiberiska faraha badan ee soluble fiberka la yidhaahdo iyo maadadan oo reduce garowda intuba way ku dhacdaa, oo tufaaxu bilaa manaafacaad uu kaa noqonaya. Tufaaxa ha diirin, diirka sare ha ka qaadin. Haddaad doonayso inuu caloosha kuu socodsiiyo oo beerka kuu nadiifiyo oo subaga la dagaalamo oo sonkorta la dagaalamo oo cholesterolsha la dagaalamo oo markaa aad kaga faa'iidooyin badan aad ka hesho, ha diirin oo diirka iyo haragga ha ka qaadin, laakiin si fiican u maydh.
Oo si fiican iskaga nadiifi. Haddaba haddaynu u nimaadno biyaha noocaynu qaadanayno, waa kuwa nooceeya ee inoo dhisaya jidhkeenna, inoo qoraya, inoo qurxinaya, islamarkaana awoodda jidhkana inoo balance garaynaya, culayskii iyo xaydhii iyo cayilkiina meesha ka saaraya? Biyahaas waa biyaha diiran. Biyaha diiran ayaad waxaad cabbi doontaa salaada hore. Subaxii ayaad cabbaysaa, jeex liindhanaana ayaad ku shubanaysaa. Hal koob ayaad jeex liindhanaana ku shubanaysaa. Cuntadaadana waxaad isku dayi doontaa inaanad badsan, oo cuntooyinka borotiinkaabaad iska yarayn doontaa. Cuntooyinka carbohydrate-ku ku badan yahay ee inta badan wax badan inaad qaadato ayaad iska yaraynaysaa. Waad yaro yaraynaysaa un saddexda waqtiba, aada u dhargi maysid. Borotiinkana waa iska yaro yarayn doontaa. Salaada subax intaanad wax cunin, haddaad 2 koob oo biyaa oo hal jeexoo liindhanaana aad ku darsatay aad cabto, waxaad arki doontaa few days and few weeks in jidhkaagu uu si toosa isku regulate garaynayo, in jidhkaagu si toosa isagu isku dhilayo, isagu isku shubayo, isagu miisaanka saayidkaa iskaga saarayo, cayilka saayidkaa iskaga saarayo. Ha ku sii soconin. Haddii aad aragto awooddaadu inay aada u degayso oo miisaankaagu aada u degayo, fadlan jooji oo biyaha diiran iyo liindhanaanta subaxii jooji. Liindhanaanta waxaad ku darsan kartaa haddii aanad lahayn xanuunada gastritiska iyo heartburnka. Gastritiska iyo heartburnku waa laabjeexanka iyo xanuunka gaaska aynu bulsho ahaan u naqaano. Kuwa haddii aanad lahayn, liindhanaanta waad ku darsanaysaa. Jidhkaaguna aad buu isku dhimi doonaa, miisaanka awooddaaduna waa daadegayaa oo meesha waa uu ka baxayaa. Jidh qurux badan oo habaysan oo aan cayil fuushanayn oo khafiifa oo caafimaadkiisu uu yahay fitness, oo marka aad tahay qof caafimaad ahaan u dhisan, muuqaal ahaanna u qurux badan ayaad noqon doontaa, insha Allah. Haddii aynu dabcan kusii soconno, liintaas iyo biyahaasi jidhka waxa ay ku sameeyaan inay aad marka laga yimaado miisaankanuun, waxaa kaloo ay u fiican yihiin dhinaca uurku jirta ama areadan loo yaqaano abdominalka ama cavity-gan iyo qeybtan markaa afka ee draakan iyo dhuuntan ka bilaabanta afka ilaa inta uurku jirta oo dhan ee dhuuntaasi ay ku daadegto ayay u fiican yihiin. Subaga iyo saliidda iyo dufanka ayay si aada ula dagaalamaan oo caloosha ay ka dhalaaliyaan. Waxa kale oo ay la dagaalamaan waxyaabaha khashinka ee dul saaran beerka ee ku jira uurku jirta, ee ay ka mid yihiin caloosha qofka oo taagan, khashin qofka caloosha ku hadhay oo calooshiisu ay adagtay. Taana aad bay ugu dhalaaliyaan oo ay uskaga uga saaraan, oo caloosha waxay ka qayb qaataan inay socodsiiyaan. Waxaa kaloo ay noo abuuraan inay ku sameeyaan jidhka in qofka awooddiisa jidhku ay markaas ee culayska iyo waxyaabaha saayidka ee cayilka saayidka gebi ahaanba inay dhalaaliyaan, oo weight losing bay ku sameeyaan, oo miisaanka jidhka qofka ayay aada u dejiyaan. Si ballaadhan bay weliba kuwaasi u dejinayaan, oo maalmo gudahood ama usbuuciyo gudahood ayaad isku arki doontaa miisaanka jidhkaagii oo aada u lismaya ama aada u degay. Oo xataa haddaad maalin kasta ay saarto miisaanka oo aad maalin kasta eegto, waad arkaysaa miisaanku sida uu soconayo ee uu daadegayo. Waxaa shardi u ah si natiijadan aad si toosa ugu aragto cuntada, markaad arrintan aad samaynayso, cuntadaada limit garee. Waxaynu leenahay xaddi u yeel oo yaree. Hadday noqoto, waxaad kaloo yaraysaa waxyaabaha dufan kale iyo waxyaabaha borotiinadu ay ku badan yihiin iyo macaanka iyo subaga iyo sonkorta. Waxa aad baad u yaraynaysaa. Waa marka aad doonayso inaad jidhka si fiican, adigoo aan gym tegin, adigoo aan exercise kala samaynin, adigoo xataa aan physical samayn, waa marka aad doonayso in jidhkaaga si dabeeciya aada uga qayb qaadato. Haddaynu u nimaadno markaas tufaaxa oo faa'iidadaasu inoo leeyahay, biyahaas iyo liintana waa la israacsanayaa. Haddii aad leedahay gastric ama laabjeexan, liindhanaanta waa iska dayn doontaa oo waxaad qaadan doontaa ama aad isticmaali doontaa biyaha diiran oo keliya salaada hore intaanay calooshaada waxba ku dhicin. Cuntadana waad iska yarayn doontaa oo cuntada markaas waad yaraynaysaa, liindhanaanta meesha waad ka saaraysaa haddii aad laabjeexan iyo waxyaaba noocaas aad leedahay. Green tea-ga ayaa inoo yimi. Green tea-gu muxuu yahay? Green tea-gu waa caleen faa'iido aada u ballaadhan xambaarsan oo lasoo dumay ama lasoo ridqay oo lasoo package gareeyey oo lasoo xidhay.
Waa u fiican yahay. Waxay ka mid ahay guud ahaanba marka koowaad xasuusnaada waxaa loo yaqaana green leaveska ama green vegetablesku dheefshiidka ayay u wacan yihin, waxaanay ka mid yihiin waxyaabaha miisaanka lagu dejiyo. Caleenta cagaaran ama waxyaabaha inta badan cagaarka oo dhan, asalaata ha noqoto iyo caleemaha kala duwan ee cagaaran, caleemo kala duwan ayaa adduunka lagu iibiyaa. Innaku waxaa laga yaabaa waddankeena markaynu joogno caleenta cagaaran ee ugu faraha badan ee aynu helnaa inay koostada tahay iyo inay tahay asalaataha ama saladhka, laakiin caleemo badan oo noocyo kala duwan leh ayaad adduunka ku arkaysaa oo dhammaantood loo isticmaalo cuntada in lagu googooyo, in lagu darsado, in sideeda loo isticmaalo. Dadka helaya caleemaha kala duwan ee cagaarka ah ee laga faa'iidaysto, juice bay ka dhigan karaan, way cabbi karaan, dheefshiidkooda ayay u wacantay. Haddaba shaahana caleenta laga sameeyaa waa mid u fiican iyaduna dhinaca digestive systemka. Waxa uu ka qayb qaataa inuu isaguna sidoo kale uu la dagaalamo dufanka, inuu la dagaalamo culayska caloosha, inuu la dagaalamo dheefshiidka qofku inuu markaa si fiican u shaqeeyo, inuu la dagaalamo inuu dhalaaliyo oo uu gubo saliidaha iyo markaa waxyaabaha inta badan fatka ah ee caloosha ku jira ayuu ka qayb qaataa. Waxaad u isticmaali kartaa xilliyada aad nasanayso, halkaaad ka cabi lahayd shaaha kale ama shaaha markaa isagu blackga ama madow ama shaahyada kale ee kala duwan, shaaha cagaaran ama caleenta cagaaran inaad iska qaadata ayaa muhima. Waxaynu kula talinaynaa bulshadeenna, waxa aada u qurux badan haddii aad xataa shaaha ka sii wanaagsan, shaahan cagaaran ka sii wanaagsan oo dhibteeduna goobaha meelaha laga shaaheeyo marka aad joogto, inaad biyo diiran oo caadiya aad cabto oo wax yar oo sonkor ahoo weliba aada u yar aad ku darto, haddii aanad lahayn xanuunada ay ka mid yihiin diabetiska, ay ka mid yihiin cholesterolsha, ay ka mid yihiin hypertensionka iyo waxyaabaha noocaasi. Haddii aanad lahayn, waxaa kuu fiican biyo caadiya goobaha haddii aad marka la fadhiyo meelaha lagu shaaheeyo ama kafeteeriyaha. Haddaad doonayso inay caafimaadkaagu aada u fiicnaado oo markasta caafimaadkaaga aad la socoto, waxaad dalbataa biyo diiran oo caadiya. Biyaha diiran baa sonkor yar aada u yaraad taabsiinaysaa oo laga dareemayo uun, wax aada u yar baad insha Allah taabsiin doontaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka jidhkaaga iyo curuuqahaaga iyo internal organskaaga iyo firfircoonida jidhkaaga iyo inaad qof layda noqoto, inay quruxdaada iyo sidoo kale cimrigaaga iyo da-daadu inay aada u gaboobi weydo ayay ka qayb qaadanaysaa. Aad bay biyaha diirani ay u wacan yihiin, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inay aada uga soo taagan yihiin oo goobaha inta badan soft drinka ama cuntooyinka fudfudud iyo cabitaanada fudfudud lagu isticmaalo, cabitaan culus buu qaadanaya oo ay markaa chocolate ku badan yahay, oo uu ku badan yahay macaanku, oo uu ku badan yahay dufanku, oo uu ku badan yahay proteinsku. Waxaasi culayska ayay badiyaan, caafimaadka jidhkana aada uguma fiicna marka laga yimaado waxa uu jidhku uga baahan yahay. Intaas ayaynu dabcan muuqaalka ujeedkiisa aynu ku soo ururinaynaa. Muhiimadda uu xambaarsan yahayna waa sida loogu dhilo ee loogu saaro ama looga saaro culayska saayidka jidhkeenna, loogu qurxiyo ee loogu balance gareeyo ama loogu regulate gareeyo weight of the body ama miisaanka jidhka. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Waxaad fikir iyo afkaarad haysaa noo soo sheega, waxaa su-aala qabtaana nala soo wadaaga, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.